Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbixinta maalinlaha la wadaagaya warbaahinta xaaladaha xanuunka COVID-19, ayaa shaaciyey sideed xaaladood iyo hal qof oo dhimashaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxaa kale uu ka warbixiyey shaybaadhadii ay sameeyeen 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, waxa uu fariin la wadaagay shacweynaha reer Somaliland, waxaanu sheegay inay qaataan fariimaha ay u soo jeedinayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Maanta oo ay May tahay 19, aan la wadaaga bulshadeenna in sideed xaaladood ama sideed case ama sideed qof ay ku soo biireen nambarkii hore ee xanuunka qabay 24-kii saacadood ee u dambeeyey. Sideedda qof ee ku soo biiray, dhammaan sideedda qofba waa rag, waxaanay ka kala yimaadeen magaalooyinka Berbera oo shan qof ah, Burco oo laba qof ah iyo magaalada Hargeysa oo hal qof ah. Dadku waxay u dhexeeyaan, sidii horeba aynuu sheegi jirnay, da'da 20 ilaa 30 jir oo hal qof ah. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta 30 ilaa 40 jir oo laba qof ah, 40 ilaa 50 jir oo afar qof ah, 60 ilaa 70 jir kuma jiro, 70 ilaa 80-na kuma jiro, 80 jir inta ka weynina waa hal qof. Sidaas ayay sideedda qof u qeybsan yihiin. Waxaa geeriyooday oo ku biiray, Allah u naxariistee, tiradii hore dhimashada hal qof, halkaa qof oo da'diisu ahayd 85 jir. Marka waxa ay wadarta guud ee dadka xanuunkana laga helay ay noqonaysaa Somaliland 129 qof. 24-kii saacadood dambeeyey, saan idiin sheegay, waa sideed qof. Dadka xanuunka ilaa imika shaybaadh ahaan uga bogsaday waa negative amba negativeka noqday waa sideed qof. Ee shaybaadh ahaan la caddeeyey inay negative yihiin waa sideed qof, laakiin 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa ka soo baxay cusbitaalka Daryeel saddex qof oo kale oo laga soo discharge gareeyey oo ladnaaday, laakiin shaybaadhkoodu weli maqan yahay, laakiin ka ladnaaday xanuunkii oo iyagoo xanuunsanaya la geeyey, iminkana ladan oo weli home isolation sii gelaya, laakiin jawaabtoodu ay maanta iyo beri soo bixi doonto, iyagana aan filayo inay negative tahay markaan eegnay sida ay xaaladoodu tahay. Tirada guud ee shaybaadhka loo sameeyey waxa weeyaan 701 qof, iyada oo 24-kii saacadood ee u dambeeyey dadka la baadhay ee siddeedan qof ay ka soo baxeen ay ahayd 35 qof. Waa in dadku qaataan wacyigelinta, waa in bulshadu u midowdo sidii xanuunkan looga hortegi lahaa. Dariiqaas keliya ayaynu kaga guulaysan karaynaa. Waxa aanan dadka u sheegayaa in la isticmaalo ciddii helaysa afsaarka ama afxidhka ama maaskiska kala duwan marka ay u baxayaan meelaha suuqyada iyo meelaha la isugu imanayo.